بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay, xamdan laa qaayata lahu walaa bidaayata lahu. Allahuma falaka alxamdu walaka ashukru calaa maa ancamta calayna min hadihi nicmati alcadiima, nicmat alislaami waliimaani, nicmatu hadihi alxafla almubaaraka. Yaa rabbi, qulta waqowluka alxaq, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay yaa mahadda subxaanahu wa tacaala isugu kaanyo keenay xuduurkan iyo jamacan aada iyo aad beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuuddiisa ka mida, min ashrafi buqaaci alardi ka mida, min khayri buqaaci alardi ka mida, sida uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: khayru buqaaci alardi masaajiduhaa wa sharuhaa aswaaquhaa, fa bihaa baadla shaydaan wa farax. Ilaahay dhulkan boosaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kooban yahay waxaa ugu khayr badan, ayuu dhahay rasuulkeenu, masaajidda, waxaana ugu shar badan, ayuu dhahay, suuqyaasha. Fa bihaa baadla shaydaan wa faraqa, suuqyaasha shaydaanka ayaa ilma ku dhala oo ukuma ku dhala, kabacdina ku buul kacsada oo ilmahaas ku barbaarsada. Waxaa marka ugu horeysa Ilaahay mahadiisa inaan annagoo ummaddii rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ah, oo Ilaahay uu ka fadilay ummadaha intooda kaleentood, iyo rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay khalaa'iqda dhammaantood uu ka fadilay, hadday tahay rusul, hadday tahay ambiyo, hadday tahay malaa'ig, khalqiga Ilaahay oo dhan laga doortay, annaguna aan nahay ummadiisiyoon sidaas Ilaahay uu noo fadilay, aan maanta oo lagu jiro bishii nooga duweyneeday bilaha qaarkood taariikhda iyo xasuusta weyn noo laheeday oo aheeday bisha la yidhaha Rabiicu Alawal, bisha saddexaad oo taariikhda hijriyadana ah aynu ku dhex jirno. Bishaas si gaara waxaa weeye 12-keeda adduunyada wax yimiday oo xaadise ah midda u weyn ay dhacday taariikhda la soo maray iyo jiilalka iyo quruunta la soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana annagu aan nahay nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa aynu nahay, Ilaahayna sidaas uu nagu sharifayoo mar haddii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khalaa'iqda dhammaantood uu ka fadilay oo uu ka khayr badiyey, annaguna intaas aan ku mutaysannay inaanu noqonno ummadaha Ilaahay kuwa laga fadilo aan noqonno. Waxa lagu nolo ku fadilay oo uga khayr badanahay ummadahan oo binasil kitaabi wa sunnati ah ay tahay fadilidda rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay uu fadilay.
Annagana saasaan ku sharafownay. Ummaddan Ilaahay markuu la hadlaayey oo nicmada ay haystaan uu tusaayey, Allah waxa uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad ahaateen yaa ummata Muxamed weeye, Nebi Maxamed ummadiisiyow. Xarfuniddaa meeshaas lagu qadarayaa. Waxa loo yeeraayana markaasi waxa weeye waa la tacdiiminayaa oo waa la weyneynayaa, waxna waa loo sheegayaa, waxay yihiinna waa la barayaa. Ilaahay waxaan howna barayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla na barayaa haddaan nahay ummaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan nahay ummad Ilaahay koonkan ama adduunyadatan uu keenay kuwa ugu khayrka badan inaan nahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ul Ilaahay. Waxyaabaha aan ku khayrka badanana Ilaahay noosii tilmaamaayo: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Wanaagga ayaad isfaraysiin, xumaantana waad iska reebaysiin, ayuu Allan dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaad rumaynaysiin. Wanaaggaas ayaa Alla subxaanahu wa tacaala nagu sheegay. Ummadahana waxaan uga khayr badannay maadaama aan nahay ummatu Muxamed, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr badiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla khalqigan Ilaahay oo dhan uu ka fadilay. Taasaan ku sharafownay, sida uu dhahay caarifkii Imaamulbuusiiri: lamaa daca allaahu daaciinaa lidaacatihi biakrami rusli kunnaa akrama alumami, you dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu midka daacadiisa uu noogugu yeeraayo, Ilaahay uu ka dhigay rususha Ilaahay midka ugu karaamada badanne ama ugu fadliga badanne ama ugu sharafta badanne, isku meeshii ay tegaysaa. Kunnaa akrama alumami, yow dhahay. Annaguna waxaan noqonnay ummadaha kuwa ugu karaamo badan. Maxaa yeele ummad walba waxa weeye rasuulkeeda loo soo diray ayay maaragtay ahay la mid noqonaysaa, rasuulkaasay wax ka qaadanaysaa oo waxa uu ku tilmaaman yahay wax ka helaysaa. Nasiib wanaag marka annaga Ilaahay adduunyada dadkii ugu dambeeyaan nahay, ummadu nagama dambayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka bani aadamka oo basharka ah oo Ilaahay uu fadilay oo xayawaanka intiisa kale laga duway ayaa Ilaahay kuwii ugu khayrka badnaayo ugu fadliga badnaayuu naga dhigay. Waxaanana loo kaga dhigay mar haddii Ilaahay rasuulkii adduunyadan dhammaanteeda isagaba maaragtay khaadum loogaga dhigay oo isaga u khidmaynayso, wixii khalqiyahoo yimidna asaga ay khaadum u yihiin, wixii rusula oo Ilaahay adduunkan uu keenane asaga nuwaabtiisa ay yihiin oo shaqada u sii haayeen. Haddaan annagu markaas ummadiisii naqannay, wax weyn ayaa nicmaha Ilaahayna siiyey, xilkeediina uuna saaran yahay. Markaa nabigaasu waa nabi wax walba Ilaahay uu ka fadilay. Fadaa'isha Ilaahay uu siiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamne mid xuduud lagu koobi kara ma ahan, mid makhluuq ou fahmi kara ma ahan, malaa'igu ma fahmi karto, rusulu ma fahmi karto, ambiya ma fahmi karto, bashar kaloo bani aadama iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay nebigiisa waxa uu siiyey wax makhluuq fahma waa ka wen yihiin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa rabbigiisa uu siiyey wax makhluuq ou fahmi kara maaha. Ilaahay abuura kaliya ayaa xaqiiqatan si kaamil kamaala Ilaahay baa u yaqaan rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Qur'aankaas, kitaabkaas Qur-aanka ah oo munasalka ah oo Ilaahay rasuulka ku soo dejiyey, asagana waxaa laga fadilay wax kasta wixii nabigeennaba ku yimiday Wax kastoo jiri jiray adduunyadii soo jirtoo tirada badneeday oo khalaa'iq fara badan ay soo joogtay ayaa wixii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay ayay ka fadli badan yihiin, waxayna kuga fadli badneedeen nabiga calayhi salatu wasalaam ilaahay fadilay. Waatow dhah Ilaahay markuu tusaayay rasuulka calayhi salatu wasalaam bacdu maqaamaadkiisa Qur-aanka: wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wa callamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab ayuu kugu soo dejiyey, xikmow ku siiyey, maa fiihi min alaxkaam yaa la yidhaah, amba waa axaadiista markii la fasiraayo, amba kaba sii badanba. Wa callamaka, Ilaahay waxau ku barbaray, maa lam takun taclamu, waxaadan aqoonin, qabla tacliimillaahi waaye. Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam tacliim rabbaani how haystaa. Tacliimtaasuna waxaa weeye maadaama rasuulku makhluuq ou yahay, rasuul wax kastoo Ilaahay ka soo hora xaadis waayo qabla tacliimillaahi. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadliga uu ku siiyey oo Alla uu ku yeelane waa mid cadiima how dhahay Ilaahay, waa mid cadiima. Waxaa marka jirta qaacido kuliya wax la yidhaahdo. Qaacidada kuliyada waxaa weeye wax culummada islaamka ay isku waafaqsan yihiin weeye min cahdi saxaaba. Ilaan annaga wixii saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii waaweynaay wixii nooga soo gudbay oo culuumtii ay noo soo bareen ayaan anankuna markaasi waxa waaye aan talaamiidoodii nahay, say wax noogu sheegeen ayaana wax u dhahaynaa. Wax jeebkayna aan ka samaynane ma suurtagelayso inaan dhahno. Qaacidada kuliyada marka Ilaahay waxuu cadama ku sifeeyo oo kasro uu ku sifeeyo oo alam ku sifeeyo, wixii Ilaahay waxaas ku sifeeyo wax makhluuq oo fahmi kara ma jirtaa la yidhi. Marka waa inay timaadaa in rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cid makhluuqa oo fahmi karta aysan jirin, oo Ilaahay heerkaas uu ka gudbiyey rabbigii abuurtaa yaqaana. Xilka annagana saaran wuxuu yahay inaan wixii Ilaahay uu naga baray oo rasuulku uuna baray, Ilaahay rasuulkiisu waxayna bareen oy rasuulkeenna naga bareen, inaan kala nimaado ayaa nala ka doonayaa. Taasaa xilkana saaran tahay. Maqaamaa nala gaarsiina ma ka hadlayna, mana noo bannaanaba sidiisaba. Waxay ila tahay in maaragtay xafladatan ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salatu wasalaam, ixtifaal horta waa carabi, macnaha waxaa waaye farxad iyo dabaaldeg waaye, waa la dabaaldega. Dadku markay waxay ku farxaan arkaan ayay dabaaldegaanay, ma ogtahay. Hadda ka hor ayaa Jacfar ibnu Abi Daalib nabigeenu waxau dhahay: ashbahta khalqii wa khuluqii. Jacfarow, waxaad shabbahdaa how dhahay, waa shabahaad aniga dabeecadayda iyo abuurkayga, khalqigayga wa khuluqiy. Markaasuu Jacfar waa boodbooda nabiga hortiisa farxad daraaddeed oo markaasuu boodboodo oo xarakaaday. Rasuulka calayhi salaatu salaamna ha boodboodin ma dhihine, ma ogta. Marka dadku hadday farxaan waxay daliil u tahay dadku hadday farxaan inay xataa xarakaadayaan. Nin waxaan kutubta culummada islaamka ayadda waxba kutubta kusoo qoreen, nin faqiiha oo fiqiiha, waa nin faqiiha axkaanleyda waa moogta, iyo nin waxaa isla joogaa le suufiya isla joogaa layidhi. Marka waxaa weeye ninkii suufiga ahay waxaa waaye adkaaru iska akhrisanaa, waa markaasuu waa boodboodaya, halkaasuu u boodaya, saasuu boodaya. Dadkuna waxaa weeye aqoontu iyo wax kastaba dadba sifaad gaarhay iska leeyihiin. Markaasuu dhahay: limaadaa tataraqasu yaa suufiyow? Wariw ninkaaga suufiga ah maxaad la taraqusaysaa ood la boodboodaysaa, maxaa kugu dhaca wuri?
Markaasuu uri: ida ihtashat ilarwaaxu shawqan ila liqaa taraqasat ilashbaaxu yaa jaahila almacnaa. Uri suufiga marka wuxuu ka xanaagsan yahay ninkan oo xakaanleyda ahoo dhahaya maxaa la boodboodaysaa dhahaya. Daa dadkan hadda suufiyadaahu maaragtay xarakadana inaysan waxba dhibaataa lahayn, mar haddaan maaragtay aysan waxa lagu samayhayo wax ficil oo faaxisho iyo wax la dhaajaayo xun aysan ahaynin, taasaa loo daliishadaa moogta. Nabigu markau dhahay Jacfar ashbahta khalqii wa khuluqii, waa boodboodee moogtahay. Nabiguna waxaad u boodboodee ma dhihin, waxaan jooji ma dhihine moogta. Farxad waaye moogta, waa ixtifaalki waay, ixtifaalki waaye. Marka ninkii suufigaahi waxau yidhi: ida ihtazat ilarwaaxu you yihi shawqan ila liqa hw, arwaaxda ruuxa arwaaxda nagu jirta hadday dhaqdhan waxaa farxaya waa moogta arwaaxda waaye. Maxaa yeele ruuxaagu waxa uu ku farxo ayaa jasadkaaga dhaqaajiya. Shawqan ilaa liqa hawri, ilaahay liqihiisa markay u hilowdo arwaaxdu, taraqasat ilashbaaxu yowri yaa jaahil almacnaa howri, ashbaaxda jirkaanu waa taraqusaya how dhahay. Maxaa yeele ruuxda ku jirtaa dhaqaajiyo haysow dhahay. Adi hadda geedkan meeshaan iska yaalla, kursigaas hadda haddaa soo qabato oo dhaqaajiso, kursiga asmays dhaqaajiyo waayo, hadda adaa dhaqaajiyo waayo. Qofkana insaanka waa aragto, haddii hadda ruuxa laga qaado maydkan ha layska duugaa layahy, waa la gedgedaa, waa la gedgedaa, xataa ma gadoomi kara. Markau noolayna meelow ina tagoo musqul tagoo saabuun fiican qaatoo wax kasta shanla qaato qubaysa isqurxiyay moogta. Hadda muxuu la sameey la'yahay ruuxaan ku jirin moogta. Markaasuu dhahay: ida htazat ilarwaaxu shawqan ila liqaa how dhahay, ilaahay hilowgiisa hadday u dhaqdhaaqdo uri shawqa ayaa hilow u qabta. Taraqasat ilasbaax yuri yaa jaahil macnaa uri, ashbaaxda jirka waayo moogta, waa iska taraqusa jirka yaa jaahil almacnaa uri. Wadaadkiiba kusoo jeestaba ninkaa macnihiisa wax macaanida ah ninkan jaahilka ka aho yiri, markaa wax lama socotid ou dhaha adiga ee xarakadayda iska dhaafow dhahay moogta. Ninkii sheikha ahay marka waa ka aamusaa layidhi. Marka hadda dadka muslimiinta ahu markay nabiga calayhi salatu salaam ay jecel yihiin, waxa dhaqaajinaayo oo maaragtay meelahay isugu tegaayaan oy maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa rumaysan yihiin mar walbana nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa waa la socdaan. Cibaado waxay sameeyaan haddaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu dhawaaqin aan ansaxaynba, ay mar walbay ku dhex jiraan. Salaadaa ka mid a, salaaddan hadda ilaahay naguma farad yeelino, yaa faradnimadaas yaa loo soo dhiiba? Nabigaa loo soo dhiibay, fowqa sabci samaawaat ayuu ka keena. Nabigu waa ogyihi nabiga markii la dheelmiyey waxay ka mid tahay waxyaabaha in loogaga hadla ay tahay. Marka salaadaasaaba waxaa ku jiraba alfaad haddaan lagu dhawaaqin rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaaduba naga ansixaynba, salaadba ansixi maysay moogta. Marka macnuhu ma ahan nabiga calayhi salaatu wasalaam in mar kasta aan la xusayn, ma aha. Nabigu mar kasta waa la xusaa. Middan kale marka maxay tahay? Waxaa waaye xoogaa mashaa'ikhdu iyo maaragtay maamulka, khaasatan masjidkan weyn oo masjidkeenni ah, waxay yidhaahdeen bal xoogaa waraa bataye, bal waraa bataye maaragtay bal waxaan la samayhaayo oo maaragtay ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salatu salaam maxaa u daliila, intaa laga helaa? Ilaa dad muslimiin ahaan nahaye annaga laftirkeenu dooni mayno wax uun maaragtay wahmiya inaan isaga guri mugdiya inaan ku soconno ma rabno. Maxaa yeele meel mugdiya haddaa ku socoto qof waxnaada u jeeda godaa ku dhici kartaa, waxaa ku mudi kara odxaa ku mudi kara, wax kastaa kuu dhici kare moogta. Iska yeelyeel qof muslima waxba kuma samaynaayo sidiisaba in macnaha bal mashruuciyada. Marka horta marka ugu horeysa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam bishaan ixtifaal hadda waa kan cinwaanka noogu qoranta dabaaldeggaas waaye. Dabaaldeggana waxaa weeye shawqan ila liqaa waaye, oo dadkan waxay rabaan Midda hadalkaa suufigaas waxaan ugu soo halqaadayno waa xagga markaasi waxa weeye wax dhacay iyo luqawiyan inaanu ka helno. Ee hadda waxaaba haddaan warkaan wax kaloo loo aadayoon kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam aan ahayn maba jirtaba. Maxaa yeelay shareecada waxa la raaco waa afar qaybood ayay shareecadu ka koobanta: alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas weeye. Intaas lagama baxo. Hadda intaanba laysla gaarin ijmaac iyo qiyaasba laysla gaarin, nabiga calayhi salaatu salaam ixtifaalkiisu kitaabka iyo sunnadaba ma dhaafsanaba, xaggaba la sii aadi maaba. Qofkaan asagu fahamsanayn hee oo Ilaahay fahamsiinin asagay u taalaa, dadkaana Ilaahay isku faham kama dhigin. Nabigeena calayhi salaatu salaam anigu basharaan ahow dhahay, waxaana idiin qaybinayaa ee qof walbana Ilaahay fahmow siina. Xadiis saas ahaa jira, macnihiisa saasaa jira. Dadkana isku fahm ma noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana isku qismi kama dhigaayo. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu fahamka Ilaahay siiyo in looga faa'iidaystaa la rabaa. Haddaan adiga meeshaan si aadan u fahmin inaad qofkan kale ka faa'iidaysato, laakiin hadday noqoto uma ixtifaalayno, hawshaana u qabamayno, dad inaan ku durayno oo warqolo heblaa waxaa iska soo jeeday si aan iska dhicinna, dagaal mahan meeshaan. Waa ka weyn tahay dagaal. In dad wax laga sheega waa ka weyn tahay. Xoog umaba helnaba taas, cid xoog u hesha ma jirto. Waxaan mashquul ku nahaba shawqan ila liqaa weeye. Markaasi liqaha Ilaahay rasuulkiisa aan u hilowsannahay. Maxaa yeele dadkan muslimiinta maxayshaan maxaa isku keenaya markaan kale oo markaa maalintaanuse maxay tahay, maxaase keenay sideedaba? Dadkan waxay hilowbay qabaan, waxbay xasuusteen. Xataa dadka waxaa dhacda basharka bani aadamka lagu yaqaano maalin hadduu xasuusto oo farxad soo maray oo adduunyadiisa ka mid ah, waxa waaye farxaddaas uu soo mara waa xasuustaa. Markaasaa weliba markaan xusni haddou haayo inay ka takfiifisaa laga yaabo, ay ka fududayso aa dhici karaysa oo waagi saas eedba saasaad eedo isleeyahy. Marka hadda waxa waaye waa shawqan ila liqa. Qof kastana waxaa weeye oo muslima rasuulka calayhi salaatu salaam iyo allaya rasuulkiisa liqaha maalinta qiyaamo, xawlka nabiga amaakin badanaa nabiga lagula kulmaa, meelo badanaa nabiga calayhi salatu salaam lagula kulmaa qiyaamo. Axaadiis saxiix soo horto. Dadka ahlu kabaa'irka ahoo nabigu camal kale loo waay xabadda nabigu u shabeeya shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, xadiis saxiix ah. Shafaacadayda waxay u sugnaataa si khaas wey dadka ummadayda ahlu kabaa'irka ah oo dunuubta kabaa'irta gala maalintaas. Marka qofkii xataa aan cibaado lahayn xataa wuxuu hiloobi karaa, maadaama nabigii la sheegay waqti Ilaahay uu keenay, inuu is yidhaahdo war kabaa'irtan ku haysaba maalintaasaaba nabigu caley kaaga shafeecaya. Ilaa xadiisu shafaaca dadku waa arseen, Bukhaari iyo Muslim bay ku taallaa. Inuu asaga laftirkiisu asagoon xataa saas cibaada iyo u lahayn inuu soo ordo is yidhaahdo war meeshaan nabiga loogu ixtifaalayo tag, farxadduba saas ay keento waa dhici karaysaa. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa shawqan ila liqa weeye, ixtifaalku waa dabaaldeg waaye, farxad waaye. Marka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam bishaan Rabiicul Awal waxay leedahay khusuusiyad gaar ayay iska leedahay. Waxay iska leedahay dhacda taariikheed, taariikhda kuwa khayrka badan oo caalamka soo dhacay ummadihii hore iyo ummaddeena ummatul Maxameda, dhacda taariikheed dhacdooyinkaas u weyn ayay iska leedahay oo lagu xasuusanayo. Xasuustuna meeshaanay ku beegnaa kartaa in maaragtay si khaasa meeshaan loogu beego na waa shay cad oo nas cada waaye taas. Waxaan ogaahaynaa marka hore bishaan Rabiicul Awal taariikhda markay aheeda miilaadiga, hijriya maba jirin, hijriya nabigay ka dhalatay moogtahay 13 sano markii nabigu Maka joogayoo gaaladii kufaaru Maka oo diintii laga fidi waayey.
Oo dhibaata ay dhacda, waa tii nabigu idoo wax walba loo tashahaayo oo dilku uu ka mid yahay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Waa tawdha Ilaahay. Aayaddan waxay soo degtay markii nabiga Maka ka baxayay soo degtay. Waxaa nabiga calayhi salatu salaam lagu falki rabay shirkii ay qabsadeen kufaaru Mako oo maaragtay daartila Daaru Nadwa la dhihi jiray, oo Ibliis waayo ogow oo malcuuna oo nin isku soo shabahay Shaykhu Najdi la yidhaaho, dhulkaas Najdi ahoo dhanka sharqiga jira Sacuudiga, Ibliiskii ka yimidayoo oday isku shabahaayey ou ka soo qayb galo shir guddoomiye ka naqday. Weliba waxaa dhici karta meelaan khayr lagu hayn, meel haddii shirarka qaarkood hadda adduunkan ka dhacaayo, meesha haddaan khayr la ysugu imaanin, waxaa suurtagala inuu Shaykhu Najdi, inuu Ibliis yimaado asoo nin hebel maha guddoomiye waha la leeyahy, mana joogiyada qofkii. Hadda meeshaas keliya kuma ekeeday ee meeshaas balaayo shirarka hadda la qabaayo hoogga iyo balaayada ka soo baxayso, Shaykhu Najdigaasaa joogo, Ibliis ahaa joogo aa la dhihi karaa. Maxaa yeele marka haddaan meeshaba khayr la isugu imaanayn, laabudda waa inuu balaayo ka shaqeeya. Laakiin ayagu ma garanaayaan, sababtoo hadda kufaaru Mako ninkan oday hobel odagi ahaayo ka garyaqaanka ahaayo loo dhiga jiray, ninka adaa weligaa hebel oday haddoora weligiisaa loo dhiga jiray oday la leeyahay u qabaan, mana aheeday xaqiiqatan maaha. Waxuu ahay Ibliisow ahay, Ibliis almalcuunow ahay, cid kale maahayn. Odagaas ay sheegaayaan meesha ma joogin. Maxaa yeelay shayaadiintu tashakulay le tashakulaaday leeyihiin, wayse suursuureeyaan. Waxaa weeye malaa'igtu waa leedahay, laakiin malaa'igta ashkaal xasanaa ay isku tashakuliyaan, shayaadiintuna waxa weeye waxay isku tashakuliyaan ashkaal oo waxa weeye khabiiso ah. Hadda ninkaas maaragtay Shaykhu Najdiga matelaayey oo Ibliis u ahay, ma og tahay, tashakulaad xumo isku suura yahay waqtigaas. Marka waxa weeye taariikhu ma jirinoo waxay ka bilaabatay xilligii dowladii Sayidina Cumar bnulkhadaab ayay aheeday ayaa la sameeyey. Maxaa yeele taariikh sideedaba dhacdo jirta oo muhiima ayaa lagu sameeyaa. Taariikhdan marka miilaadiyada 570 saasaa la sheegaa. Bisha hadda Abrila la yidhaah, Augustus waa Agosta waa la dhahaa, laakiin hadda bilahan hadda ayagaaba iska qaldanba sidooda. Maxaa yeele bilahan waxay ku dhisan yihiin oo maaragtay miilaadiyada wax hawaa'ihay ku dhisan yihiin, tiro oo markaasi dadkaas krishtaanka iska sameeyeen oy ayagu iska sameeyeen waayo oon meesheeda ka dhaqaaqayn oo qaynuun qawaaniinay ku dhisan tahay. Laakiin bisha muslimku waxaasoo kale kuma dhisna. Waxaa la yska rabo in maaragtay lagu tacaamulane waa bisha hilaaliyada ah, bisha hilaaliyada waayo. Haddaad adiga sanad jirto qaangaarkaaga iyo xagga sini ku qaangaarto, bishaan hilaaliyada lagu fiiraa. Laakiin hadda dadkii muslimiinta ahay goormaad dhalata qofka haddaad tiraahdo 1900 kada wa kada, waagi horey bay hadda waaba taariikhdiyaaba sii fogaatee 2000 iyo washeeya la sheego waayo, waa midaani moogta saasuu ku leeyahay. Markuu saas ku leeyahay waa ka dhalin badan yahay inta uu jiro, saas intii la rabo waa ka dhalin badan yahay. Maxaa yeelay ictibaar ma lah siniga qofka, waa saas weeye. Marka ma jirin bilahaanu ma jirin, taariikhdu intaasay aheeday. Xaadisada marka markaas timiday xasuusta ay leedahay maxay tahay? Marka in la xusasa maxay tahay? Kulli waxa weeye waa xaadiso dhacda taariikheeda oo weyn waaye, oo muslimiinta qiimo weyn iyo xasuus iyo tixgelin ugugu fadhida oo faham saxiixa ku imaanaysa weeye. Maxaa yeele taariikhdaas Ilaahay nabigeenna bijasadihi wa ruuxihi ayuu keenay isagoo ah. Macnuhu ma ahan in nabigu markaas markii la dhalay markaas nabi ou ahaaday miya? Laa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wujuudka samaawaadkaani arlada waa ka sii horreeyey. Wujuudka samaawaadka ee arlada nabigu waa ka horreeyey. Waxaana daliilu ah In nabigu calayhi salaatu salaam markaasaa Ilaahay waqtigiisa kusoo beege oo jasadkiisa ruuxdiisa in la keenaa Ilaahay u qadiray. Ee nabigu calayhi salaatu salaam nabi mucaraf ahow ahayoo la yaqaano oo kutubtii munasalada heeday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa uu kusoo dejiyey, Qur-aankuba uu sheegaayo, ambiyadii nabi walba maaragtay aa loo waxyooday oo loo sheegay, ayaga uu kasii horreeyey xagga maaragtay aqoonta iyo fahamka laga haysto iyo jiritaanka ee maaragtay macrifadiisa. Waxaa daliil u ah marka, waxaa daliil u ah xadiiskii Imaamu Tirmidi uu wariyey oo sanadkiisu xasanka ah. Asxaabtaa waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, mataa wajabad laka nubuwa?" Waxaa laga yaabaa qof inuu fahamsanayn, iska maskiin oo nabiga calayhi salatu salaam dhalashadiisa, war nabiga calayhi salatu salaam wiil cidkeeda ah oo kale miya, mase basharkan kaloo bani aadamka oo kale miya? Cid haddii cawada wiil u dhasho waxaa fahmaya cidda oo u dhashay iyo ciddaan diriska iyo war ciddaan wiil igaaraa u dhashaa la leeyahy, ciddaan cid hebel igaaraa u dhashay, cunugaa u dhashay. Horta marka hore la dhaha, kabacdi waxaa leeyahay cid hebel igaaraa u dhashaa la leeyahay. Haye, marka waxaa waaye nabigu calayhi salaatu salaam cid igaar u dhashay miyuu lamid ahay? Laa, waxau ahay igaar adduunyadan intay soo socotay aa la sugaayaba, asaga gambarkaa loogu fadhiyay isaga. Maxaa nabigu waxau dhahay markay asxaab saas dhaheen: "Mataa wajabad laka nubuwa?" Nabinimo goormay kuu sugnaatay? Markaas ou imaahayow nabi yahay rasuulku calayhi salatu salaam. Markaan kaloo 40-ka ogaa risaaladii waaye. Marka nabigu waxau dhahay: "Wa Aadamu bayna aruuxi waljasadi," you dhahay. Waxaa nabinimo aniga ii sugnaatay abuunaa Aadam, nabi Aadam oo jasad iyo ruux u dhaxeeya, oo jasadkiisina meel yahay, ruuxdiisina ay markaasi samada jirto, meel ay taalo oo laysuba geynba. Fiiri marka, nabigeenna yaa la yaqaan calayhi salaatu wasalaam? Waa xadiis, nabigu waa la yaqaanaa asagoon abuunaa Aadam markaasi jasadkiisa iyo ruuxdiisa markaasi aysan ishaysan. Riwaayad kale waxay leedahay: "Wa Aadamu munjadilun fii diinihi," isagoo Nebiyullaahi Aadam ku dhex jira dhoobadiisa ku dhex jira. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala turaabaa laga abuuray. Ina masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin, nas qur'aana sowma. Ilaahay turaabtaanuu ka abuuray. Uma qaala lahu kun fayakuunu. Intaan turaabta markii la aruuriyey muddo fara badan ayuu Nebiyullaahi Aadam isagoo dhoobahu meel yiilay. Muxuu see ahay? Ilaaha Qur-aan ku sheegay: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura," howdha Ilaahay. Hashaasu bimacnaa qad waaye ee su'aal minii la iska weydiiyana oo laxala hasha haddii istifaam ahaan laga dhigana litakriiray naqaysa haddane. Hal ataa cala, qad ataa cala alinsaani u Ilaah, xarfu taxqiiqaa laga dhigaaya. Insaanka waxaa ku yimid ow dhah Ilaahay. Insaanku yaa waaye marka? Aadam waaye. Meeshaas inkastoo la macrifeeyey cid kale ma ixtimaali karayso. Annaga laftirkeenu insaan waana, laakiin meeshaas waxaa weeye abuuna Aadam bislihaa loola jeedaa. Hal ataa cala alinsaani, insaanka waxaa ku yimid oo soo maray weeye, xiinun min addahri, zamin ayaa ku yimid, xiinun waqti min addahri lam yakun shay-an madkuura. Dahriga marka sidiisaba waa la isku khilaafaa, xaduud xuduud saasa ma laha oo wax la sheego ousan ahaynin oo Aadam waa qof qof ahaan aan loo ictibaarinayn waayo. Waa marka nabigeenu calayhi salatu salaam uu leeyahay: "Wa Aadamu bayna aruuxi waljasadi." Inta markaa asar sida soo aroortay arladan Ilaahay inta ay ka kooban tahay oo maaragtay sifaad ah, cara madoobaa jirta, cara cadaa jirta, cara guduudaa jirta, cara seelaa jirta, cara waxaa jirta markaasi mid walba si waayo, mid walba si idoo ahay jirtaa. Marka waxaasoo dhan ayaana la soo aruurshay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Hadda asoon carro iyo midna waxba laga dhigin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu waa kun fayakuuniya, moogta. Ilaahay ina ahaysiiyo, war dhulkaaga ku soco waa la dhihi karaa, moogta. Meesha xigmadaa ku jirta, ballaaranaa ku jirta. In amuuraha sidoodaba waxa weeye asbaab loo maro, Aadam iyo owlaaddiisu inay amuuraha asbaab inay u maraan loo baahan yahay oo nalaku tacliimaayo ka mid waayo taas. Markaasuu nabigu alayh salatu slam u dhahay: wa aadamu bayna aruuxi waljasadi, u dhahay nabi. Markaasay sugnaatay. Qayb qaybaan hadda u qaadanaynaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay hadda waxaan maaragtay nabiga kama sugnaanin, saxaabada kama sugnaanin, dadkaas kama sugnaanin, waa ka sugnaatay. Laakiin shayga sidiisaba kayfiyadu mar walba haddayba wax khayriya la samaynaayo, kayfiyada loo samaynaayo waa kala duwanaa kartaa. Inay kala duwanaatana waa mashruuc. Xadiiskii Imaam Muslim oo weriyo maaragtay ahay, xadiisku waa dheeraaye, moogtahay. Nimankii reer Banu Mudaroo baahidu haysay markay nabigu alayh sl Madiine masaajidka u yimaadeen oo dhibaataysnaay, ee nabigu calayhi salaatu salaam dadka u sheegayee nin walba wax keenay, ee nin maaragtay dhar keenay, nin xoogaa raashin, nin timir keenay, nin walba wax keenay, nabiga oo farxay. Dadkii inay israaceen, dadkii wax la siiya, nin dad lacag keenay, ayaa nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, waxau dhahay: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Maxaa yeele markii nabigu calayhi salatu salaam dadkan ka hadlay, nabigu oo u sheegay asxaabta dhibaatada dadka ayaguna ay u jeedaan, dad muslimiinana ay yihiin, hadda dadkii dad baa marka horaa ordeeday oo walaxaan jiraa yidhi. Dadkii markay arkeen way istataabacan naas, dadku way israacraaceen. Maanta hadda waxa weeye shay khayr haddaad meeshaan keento ee ina laguugu arka lagaaga daysado, adiguna ajirkeeda ajirkaagi waa hele, dadkaas kugu daysadane inta ajir loo qoraa Ilaahay ku siiha. Kaydka Ilaahay, fadliga Ilaahay waasac weeye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ixtifaalkiisu waa kayfiyaadou noqdo mooyaane, cidaan u ixtifaalin ma jirto. Nasuusta Qur-aanka iyo axaadiisana laga helaya, meel kale laga heli maayo, meel kale maxaa weye looma baahnaba aan dhihi lahay. Rasuulka calayhi salatu salaam marka nabinimo ayaa u sugnaatay. Nabinimo hadday u sugnaatay, marka nabinimada iyo rasuulnimada iyo dhalashadiisa rasuulka calayhi salaatu salaam nafsuhu ayaa u ixtimaalay, u ixtifaalay, asxaabtaa u ixtifaashay, isweydiiyeen, ya waa la isweydiiyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo waa shay mashruuca, waa sunna xasana. Marka nabigu saas dhahaya calayhi salatu wasalaam, qofkii jideeya jideyn wanaagsan, mansanow dheeda, mantaas waxa waaye esemka ah waxau ku dhacay afraaduljinsi oo dhan oo ku dhaca, waktigaas kuma koobnayneeda. Waxaa weeye in ilaa maa laa nihaaya wax soco kara waayo inaad wax khayra islaamka aad kusoo kordhiso. Islaamkuna wax meel yar ku koobanoo fadhiida ma ahan. Waad aragteen waxa kutub la alifay, waxa maaragtay wax la sameeyey ee masjidkii rasuulka oo maaragtay bacda Masjidulxaraam ugu khayr badnaa masaajidda. Nabigu markuu joogay waxau ahay markaasi calee geeddan timirta ah, geeddan timirta hoos maaragtay jiriddeeda hoose oo geedaheeda tiirarkeeda na hoose waayo, korna waxaa waaye caleemankeeda laga saaray. Waa masjidka nabiga alayh salatu salaam, dadka roobka uu kusoo dayhaya. Ilaa hadda timirta waa taqaaniino, geedkan markaasi waxaa waaye oo maara jawsul hindiga oo qumbaha ay dhahaan ayuu caleemo egta. Ayadoo sidaas ou yahay ayaa intaan caalamkan kaloo masaajid laga dhisaayo kii ka horreeyo xataa Baytulmaqdis ou ka khayr badan yahay, asoo sidaas waabwaab u aheedda moogta. Hadda masjidka masaajiddan saan loo qurxinaayo, quruxdaas maaragtay khayr gaara ku heli mayso oo masjidka nabiga calayhi salatu maantii ou dhisnaay ee roobka dadka uu kusoo dayhaayey.
Khayrkii ou qabay wax kasta adduunka, masaajid si kasta uu qurxi, cibaado kasta ha lagu sameeyo, ma soo gaarayso. Masjidkii ka dambeeye Masjidulxaraam oo la sheego 40 sana, 40 sano la sheego, aanba masjidka nabiga khayr ku dhammayn. Ilaa waxa la ogyaha waaye masjidka waxuu ku khayrooba marka rasuulka calayhi salatu salaam uu ku khayrooba. Meeshuu meel baadiyahay iskeeda, waxaa dhulkaa Yasri baa la dhihi jiray. Wax kastaa nabiga ku khayroobayo. Marka hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam farxaddan iyo ixtifaalkaanu waa shay mashruuc ah. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam haddaan soo qaadanno, nabigu calayhi salatu wasalaam ma ka hadaliya dhalashadiisa? Hadda macnaha waxaan ka hadlayna maxay yihiin? Dhalashadii nabiga soo maaha, wax kale maan meesha ku hayna. Nabigu ma ka aamusay? Laa, ma ka aamusin. Xadiiska Bukhaari waa taqaaniin oo laga wariyey saxaabiga jaliilka ah, waxaa laga jiray saxaabiga Abi Qataada. Waxa uu dhahay: su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnayn. Meelaha mashruuciyada ahoo laga qaatay waayo moogta. Shaygana sideedaba fahamku waa furan yahay, mar walba fahamku waa furan yahay in wax liisa fahmo, cid walbana Ilaahay faham khaasow sii siinaa. Qur-aanka oo ahlulcilmiga, gaar ahaan mufasiriinta min cahdi saxaaba oo Ibnu Cabaas uu ka mid yahay: alqur'aanu baxrun camiiqun laa yuntahaa qaxruhu. Qur-aanku waxaa weeye bad moola waayo, bad moola oo aan jirideeda la gaarayn waayo. Badda haddii la galo kalluumaa laga helaa, lu'lu iyo marjaan, waxyaabo badan ayaa laga kalo. Waa aragtay nimanka hadda waxa isusa sameeya badda gelaya, waxaa kasoo dabanaya maraakiibta maalin walba wax lagu qaadaayo waa saasoo kale moogtaha. Laakiin baddu jirideeda waa la gaaraa, xataa hadday tahay maaragtay kumanaan maaragtay mitir ama boqolaal mitir, badda hadday tahay jirideeda waa la tegaa. Laakiin qur-aankan kalaamullah wax la wuxuu mar walba faham cusubaa laga heli karaa, mar walba faham cusub Ilaahay qofku wax fahamsiinaayo cusubuu ka heli karaa. Bad moola oon la gaarayn waayo. Marka hadda waxaan la gaaray wax cusubaad ka qaadan karaa. Qur-aankii baa laga qaadan, wax laga qaadanaya, axaadiistii baa laga qaadanaya. Marka nabiga calayhi salatu salaam waxaa laga su'aalay maalinta Isniinta soonkeeda. Laakiin su-aashaasu maxay aheeday? Su-aashaas waxay aheeday, waxay ayagu asxaabtu waxay rabeen nabigaa Isniinta soomaayey, ma ogtahay, asxaabtiisuna waa uga daysadeen quuma saaca. Ayagu waxay rabeen xaa laga helaa bisha Isniinta haddii la sameeyo ajir maxaa laga helaya? Su-aashu saasay aheeday. Laakiin Isniinu maxay tahay? Maa isniin ma dhihine moog calayhi salaatu salaam macnaha ay ku fadhida bal dhegeyso. Ma dhihineed asxaabta Isniin waxay tahay, ma dhihine moogta, ayagoo og nabiga calayhi salaatu salaam inuu Isniin ou dhashay. Laakiin ayagu waxay islahayeen waatan Isniinta nabigu soomaayay uganaa dayateene ajir xaad ka helaysiin, bal weydiiya. Markii saas nabiga la su'aalay, waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, asagoo ogne, nabigu waa og yahay iyaga su-aashooda, waa og yahay waxay rabaan, laakiin waxau tusinayaa wax kasii weyn, wax kasii weyn ou tusinaya. Horta baarsan tahay waxau tusaa soonkaanba in la soo maxaa keenay waayo mugta. Ilaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam ka hor isniin yowmin min ayaami alasbuuc wey, Isniintu asbuuca waayo, weligeedayna jirtay. Marka hadda rasuulka calayhi salaatu salaam ka horne nabi si gooniya u soomana lama sheegin, ummad soontana ma jirto. Ummaddu ambiyada wax uga darsataahe oy asbuucan ugaga duwaneed waa jirtaa, waase ku tegaynaa oo Nebiyullaahi Muuse sooma.
Ummaddiisina waa faray, waa soomeen. Si loo soomay ayaan wax ka qaada. Markaasuu nabig waxau dhahay: yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucistu fiihi. Sow isnayn maahanuu dhahay. Maalin waa u dhahay maalintii lay dhala waayo maalin. Fiiri bal nabig alayh salatu salaam ajir intaas intaas ma dhihineed. War ajirkan wuxuu ku yimid ajir wax ka daranaa ma hayaale, ajirkan waa helaysiina. Isniin waxay tahay waayo. Annagana hadda waxaan marka isweydiihayno maas isniinta ahoo nabigu dhasho Rabiicul Awal 12 aheed, intaas waayo waxaan isugu nimidee moogta xaase dhacay waayo, wax kaloo meesha yaal ma jiraan moogta. Yaa cid kaloo wax isku haysataa maa jirta? Laa. Alayhi salatu salaam dhalayow dhahay rasuulku calayhi salatu salaam. Hadda maalinta nabiga la dhalay calayhi salaatu salaam hadday maalmaha caadiga ay la mid tahay, nabigu saas ma dhihi lahaynin oo isniin waxba ma sii lahayn. Asbuucan kama duwanee, sabti iyo axad iyo waxba kama duwanee, nabiga ka hor waxba kama duwanayn waayo. Maxay haddana keentay mar haddii nabiga lagu dhalay yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucistu fiihi, waa maalintii laygu soo bixiyey, wa yowmun unzila calaya, waa maalintii laygu soo dejiya waxyiga oo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Qur-aanka soo degay intaasaa ugu horeysa. Muddo fatraa gashay qaaru xera meesha la yidhaha uu jooga rasuulka ayuu ku khalwo yahay. Marka maalintaas waaye is bal fiiri asniintii marka waxa ay yeelatay fiiri. Mar haddii nabiga uu ku dhashay, waxaa haddana meeshi yimiday oo fadaa'ilaho yeelatay in haddana nabiga calayhi lagu soo bixiyo, in risaaladii lagu soo dejiyo, ay isla isniinti ahaato, maalin kale looma rarineeday, maadaama isniin ou nabiga calay jasadii wa ruuxii ilaahay koonkaan keenoo muttafaq lagu yahay, bishuna bishaan ay tahay, laabudda waa marka in waktigaas nabigu ou dhashay oo lagu dhalay inay wax keentaa laabudda waayo. Markay ka duwanaato maalmaha kale oo sanadka ay ka duwanaatoy wax kaloo khaasa ay yeelataa laabudda waayo, laabudda waayo. Markaas haddana waxaa la og yahay isniin waa soo socotay, intaas kuma ekaani. Ilaahay markii nabiga calayhi salatu salaam ruuxdiisa shariifada uu oofsanaayey oo ilaahay kor qablihayo kor yeelaayey, goormay aheeda iyaduna? Waay dadka muslimiintu waa joogeen moogta, isniinay aheed ayaduna. Fiiri meeqay qaadata marka isniin, maxay ku sharafowda marka? Bimiilaadi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Markaasay markii hadday miilaadi rasuulillaahi ay naqatay ayay waxay qaadatay wixii kaloo maxaasinahay oo ugu sharaf badnay adduunkay qaadatay. Maxaa yeelay qur'aankii kariimka ahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wa fadlu kalaamillaahi calaa saa'iri lkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi, waa taw dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, afama ka fadliya calaa waxau dhahay adnaakum. Qur-aanka ilaahay waxuu ka fadli badan yahay saa'ir lkalaam, intii kaloo wax lagu dhawaaqo sida ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Fiiri qur-aankuna waxa weeye asne waxaa muuqanaysa wax fadaa'isha qur-aanka yaqaanoon rabulciise ahayn ma jiraanay naqeen. Maxaa yeele waxaa meesha imaahaysa ilaahay khalqigiisa, alla iyo khalqigiisa farqiga u dhaxeeya yaa miisaani kara? Ka fadlilaahi calaa khalqihi waa moogta. Qur-aankii sidaas ahay ayaa isniintay haddana soo degee daheer. Qur-aanku haddaan nabigu calayhi salatu wasalaam isniin la dhali lahayn, isniin soo isniinta nabiga laguma soo deji lahayn. Ila wa yowmun unzila calaya u dhahay rasuulku. Qur-aankii haddana la yidhi qur-aanow, rasuulkii calayhi salatu wasalaam isniinow dhashay, isniinaha qaadatay, adigana isniin ku aadhiyaa lay kusoo lagu soo aadiyey. Marka annaguna ixtifaalka waxaan ku aadihaynaa meeshaasan ka qaadaynahay ma ogtahay, fahm waaye ma ogtahay. Annaguna ixtifaalka waxaan ku aadaynaa mar kastow jiraa dhihi mayne, Waxaan ku aadihaynaa markaasi taariikhdii nabiga calayhi salaatu salaam miilaadkiisa oo aheeday oo la dhalaan ku aadaynaa. Shardi ma ahan markaas inay isniin noqoto, maxaa yeele ayaamuhu waa wareegayaane. Marba haddii asalkiba la helay, waxaa la yidhi maaragtay alfarcu waxaa la yidhi yatbacu lasla la yidhaah, faracu waxau raacaa asalkow raacaa. Marba haddii nabiga calayhi salaatu salaam maaragtay Rabiicul Awal 12-kiisa uu ku dhashay, wax kasta asay soo raacayaan markaas oo karama. Marka waxay noqota marka intaasay keentay. Waxaa la og yahaa marka haddane in Ilaahay markuu oofsanaya rasuulka Isniinoo Isniinay ahayd, waa la ogyaha taarikhda qoranta. Isniin intaasay kulmisa. Marka rabbigii Ilaahay keenay rasuulka calayhi salaatu salaam oo ku dhashay maaragtay maalintaas uu ku dhashay, ayaa wax walba oo wixii ugu khayrka badnaayo adduunkan Ilaahay uu keeni lahay wuxuu ku aadiyey Isniintii uu ku aadiyey. Marka welidaa ayaan leenahay Isniintaas nabigu dhashay maxay aheedaa? Innagana isweydiihaynaa, taasaan isweydiihaynaa. Rasuulka asxaabtiisuna waa isweydiiyeen ayaguna, waana ka hadleen. Sidaas ayaa waxay mashruuc noqotay in waqtigiina maxaa weeye waqtigii Ilaahay baa sharifay. Marka waqtigii fiiri, waqtigii nabigu calayhi salatu salaam u dhashay Ilaahay yaa sharaf u yeela. Marka waqtigiyaa la sharafay. Hadda annaguna macnaha waqtigaas ayaan sharfaynaa. Marka daliilkaasaana u haysanaa. Meel inuu qof iska taagnaado waxyaabo kaleentood ama ou tacasubane waxay taraysa ma jirto, ma tacasubayno. Waa taasaa nambarka ugu dambeeya. Horta marka ugu horeysaba intaan kelimaba ama kelimaad ee nabiga Ilaaha ka weyneeye moogta oo rasuulka calayhi salatu salaam cid wax ka sheegi karta ma jirto. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Hal sifo oo sifaadkiisa ka mida qof shay adduunkanoo dham oo ka wenyi wixii Ilaahay abuuroo dhammaa hal sifo nabiga sifaadkiisuna ma koobneed, hal sifo min sifaati rasuulilaahi ah caalamkanoo dhammay ka weyntaa. Marka ma suurtagelayso inuu qof ina meel soo fadhiisto oo bashara oo laciifa oo dadka ugu aqoon yar sidaydoo kalea inuu wax sheeg sheego, wax suurtagela nabigaa saasa yidhaah ma suurtagelayso. Laakiin waxaan muujaynaa uun taasaan muujayna xadiiskii kaleo Ibnu Cabbaas oo asaguna maaragtay saxiix ahay oo Imaamu Muslim iyo maaragtay a'immada kale ay wariyeen. Mashruuciyada haddii la yidhaahdo dhacda taariikheed ma jirtaa lagu xasuusta? Haa, hadda waxaan ognahay dadka maalinta Caashuurada la yidhaah waa 10-ka bisha Muxaram, Soomaaliduna sekada u yaqaaniin. Sow lama soomo oo waliba sunna mu'akada waayo moogta. Sunnadaas mu'akadada oo Caashuuro haddaan dhanna hadda maanta Rabiicul Awalaa la jooga, Rabiicul Awaana khayr badantoo hadda nabigeena ku dhashay, laakiin hadda haddaan dhanna maya Caashuuradaas oo maaragtay soonkaan soomi jira maantaan sooma haddaan tidhaahdo ma kaa ansaxaya? Adoo weliba saas ka dhigaayo Caashuuraan ka dhiga dhahaya ee jawr ay kaa tahay kufriyayba gaarayba xaqiiqa. Maxaa yeele shareecadii aad si toos u khilaafo weysaa moogta. Waxau dhahay Cabdullahi ibnu Cabbaas: qadima rasuulu llahi sala allahu alay wasalam almadiinata. Nabigu alayh salatu slam Madiinow soo galay. Fa ra'aa unaasa min alyahuudi yasuumuuna yooma Caashuuraa. Waxau arkay nabigu calayhi salatu salaam Madiino maalinta Caashuurada 10-ka yahuud soomaayay, ahlu kitaab ay ahaayeen. Dad badan oo nimankii Banu Qaynuqaaciyo ay ka mid ahaa Madiinada xataa qaara degna, qaarna waxay deganaa Khaybara dhulkaas bad yahuud badanaa joogto ahlu kitaab. Marka uu arkay rasuulku calayhi salatu salaam waa su'aalay rasuulku calayhi salatu salaam. Markaasay waxay yidhaahdeen: haadaa yowmun mubaarakuna yidhaahdeen, yoomkaanu yoom barakaysan waaye. Yowmun najallaahu banii Israa'iila, waa maalintii reer Banu Israa'iil uu kariyey cadowgoodii Fircoon ahoo la qarqinaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray. Nebiyullaahi fasaama Muusa, Nabi Muuse ayaa soomay Asagoo nicmadaas ku shukrinaaya, wa amara bisiyaamihi, soonkiisana waa faray. Saasaan waxaa weeye waa shukriyeeda, shukri waayo. Markaasuu nabigu anaa axaqu iyo anaa owlaa, labada riwaaya waa jirtaa. Anaa axaqu bimuusa minkum ou dhahay, Nabi Muuse anaa idinkaga xaq badan ou dhahay, ilaa idinku anoo Nabi Muuse Towreed ku iilay oo in lay rumeeyo ay aheedaad i diidan tihiin. Waxaa laysugu soo dhowaahaya shareecadaas waaye kitaabkaas Ilaahay ee heer hebel iyo heer hebel waxba tari mayso, maadaama anugu anaa ku xaqla Nabi Muuse u dhahay. Fasaama wa amara naasa bisiyaami u dhaha Ibnu Cabaas, xadiis saxiix waay. Marka hadda waxaa weeye dhacda taariikheed waayo, Nebiyullaahi waa soo socota arrintaas. Weliba hadda ummad annaga naga horaysay nicmo Ilaahay uu siiyey ayay ka timiday, nabi iyo ummaddiis loogu gargaaray, markaasay noo soo saraayaysay. Ee balka waran hee marka annagana markii nabigeenna calayhi salaatu salaam adduunkan Ilaahay keenay inaan xasuusanno, bal aydana ka waran hee marka waa ka sii weyntaa la leeyahy. Taasou qadiray rasuulku calayhi salatu salaam. Joogtay nugu taa marka annagoo ummatul Maxameda oy weliba asbaabteedu annaga ayna nugu dhalanin oo heer Banu Israa'iil ay ka timiday iyo rasuulkoodii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ka timiday, ayaa annagii markaasi inaan shukrigaas la nimaado ayaa nala ka doonayaa. Ee marka maalintina aan ku cabirno, maalintii aan ku cabiraynaa hadda weliba bisha Muxaram kowdeeda kama soomi karno, 10-kii kama dhigi karno. Rasuulka calayhi salatu wasalaam mar kale waxau dhahay: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumana taasicaw dhahay. Sanad dambe haddaan gaara xataa sagaalkaan ku darayna u dhahay rasuulku, mana gaarin. Markaasaa bisha sagaalka markay tahay 10-kaa la rabaa in la isku soomaa la rabaa. Nabigeenu waa hamiye, ma ogtahay, waa waxyay noqonaysaa iyaduna. Taas marka waxay kutusaysaa sow laguma aadinin soonkii. Bal meeshaas ka bedel hadda adiga, haddaa ka beddesha ma kaa ansaxa? Ma kaa ansaxayo. Waxaa la yidhaha dhacda taariikheedaa dhaha, taariikh dhacday waa la xasuustaa, xasuustu meeshaasay ka timiday. Waa nicmo, wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmo nabiga ka weyn ma jirto. Ilaahay nicmadiisa ka sheekay u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nabigaan ka sheekeeyow haynaa, waxaan ku darayna ma jirto, waxau laa'iq u yahana cid gaari karta ma jirto. Marka waxaa weeye insha Allahu tacaala mashaa'ikh ahlullaahi oo ahlulcilmigii dadkii munaasab ku ahaayoo dhan baa fadhiya meesha. Waxaan waaye inaan wax un ka tilmaano ayaan maaragtay ahaan kelimadaas. Intaasna way kasii badan tahayo. Sideedaba adduunyada markii Ilaahay abuuray sawaadka arlada ilaa an taquuma saaca, cid Ilaahay wax fahmisay oo makhluuqa hadday fadhiisatay rasuulkan ka sheekay haa tiraa ay intaas warramayso, irbad caaradeed nabiga calayhi salatu salaam ka gaari ma karto. Marka waa bilishaara waaye, markaas hadda bilishaara leh waaye. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ Maxamuud Cabdalla Cariif jazaahu Allahu khayra waxafidahu waracaahu min kulli makruuh. Kelimaadkiisa nayirada aynu soo jeedi, Ilahi nagu anfaco, isagana maaragtayay caafimaad taama Allaha siiyo, cadowgiisana Allaha qabto. Waxaan maqrafanku soo dhaweeyaa biidni Illaahi alkariim jamaacada madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam noo qaadaysa. Tafadaluu mashkuuriin majuuriin biidni illah.